الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما في.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilahay idin barakeeyo, baaraka Allahu fiikum. Maanta insha Allah taala waxaan u kulansannahay ama u fadhinaa wiiggii saddexaad iyo su-aashiisa. Su-aashaasi maxay tahay? Waa su-aal aad u weyn, aad iyo aadna u adag, bal u culus. Su-aashaasi waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala qof walboo ka qayb qaadanaya barnaamijkan inuu jawaabtiisa insha Allahu tacala nala wadaago, asoonan dabcan ka badinayn 2 daqiiqo insha Allahu tacaala, adigoo waqtiga noo ilaalinaya. Baaraka Allahu fiikum, 2 daqiiqa ka badin. Su-aashaasi waxay tahay ama ay ku saabsan tahay waa xanuun, waa dhib, waa wax markaasi dad badan ay markaa la nool yihiin ama ay la noolaayeen, qaar dhintay iyo qaar noolba. Waxay tahay waa wax ummaddeena Soomaaliyeed ay tahay inaan ka baraarujinno oo dabcan una baahan ka hortag. Sidaasi ayaan doonaynaa insha Allahu tacaala maanta inaan idinla qaybsanno. Maxaan ama sideen uga hortagi karnaa kufsiga? Sideen uga hortagi karnaa kufsiga? Laba u kala baxa kufsiga dabcan, maxaa yeelay midna waa dabcan kufsiga bannaanka ahee dabcan qofka la kufsado, gabar ha ahaato dabcan ayagaa u badane, ama wiil ha ahaado, bannaankaa lagu kufsadaa, dad kalaa kufsada, macnaha uunan garanayn ama aynan garanayn dheh. Kufsiga kalena waxa weeyaan kufsiga gudaha ee qaraabada ah. Labadaasi waxa ay ku dhacaan inta badan dadka da'da yar ayay inta badan ku dhacaan, carruurtay ku dhacaan, way la soo weynaadaan. Xanuun iyo mentally wuxuu ku noqdaa yacni wax qalbigooda ka bixin, qaarkooda bal ay ku qaadaan ama ay ka qaadaan jirooyin kala duwan. Sidaa darteed Allah idin barakeeyo, labadaasi kufsi ee kala duwan ayaan doonaynaa inaan ummaddeena Soomaaliyeed aan su'aal weydiino: sideen uga hortagi karnaa horta? Dabcan ma doonayno xanuunada kugu dhacay iyo wixii la midka ah inaad nala wadaagto, mana ahan xaqiiqatan inaan rabno boog jirta inaan soo kicinno ama xanuun aad ilowday inaan kugu soo kicinno, laakiin waxa weeyaan sideen ummaddeenna indhaha ugu furnaa? Maxaa yeele Alle subxaanahu wa tacala marka uu ka hadlaayo waa tuu yidhi, xataa iska dhaaf, u fiirso aayaddan siday u xil dheertahay, u fiirso: walaa taqrabu zinaa. Taqrabu, iqtiraab, u fiirso, ku dhowaansho ayaa xataa la diiday qofkan inuu zinaysto ama uu ku dhowaaday wix la midka. Marka qofka ulakac u samaynaya, siday doonta ha ahaato, wuu xanuunsan yahay ama ma xanuunsana, waxay doonta ha ahaato, laakiin qofka ulakac u samaynaya, gabar yar u kufsanaya, mid dhexdhexaada u kufsanaya, mid waayeela u kufsanaya ama wiil u kufsanaya, sideen daahiradaasi ama xumaantaasi nagu dhex jirta uga zuulinaa mujtamaceenna? Sidaasoo kale daahiradaasi ama maxaan ku dhahay xumaantaasi sidaa u bannaanee markaasi xanuun badanna dad badan ay ku haysay la koreen, bal qaarkooda ay isu dileen, sideen u caawinaa dadka ay arrimaha ku dhacaan? Dad badanay ku dhacaan, aad u badan, ma sheegaan dadka dabcan, waa sax. Muhiimna ma ahan cidaan waxba kaaga qabanayn inaad u sheegto oo ceebtii aad bannaanka u soo saarto, aad dhahdo saasaa liigu sameeyey, adigoo dabcan isceebaynaya. Saa ulama jeedno. Waxaan ula jeednaa qofkan sidee wax loogu qaban karaa lagu sameeyey ee la dhiban ama la nool, ama ma ahan miya dadka ay ku socoto maantadan aan hadlayno, shalay tagtay, berita soo socota, dadaa ay ku socotaa oo la nool, dad habeen iyo maalinba kufsada, dad maalin kufsada, dad habeen kufsada, ku kufsada guriga dhexdiisa, ku kufsada bannaanka. Sideen marka insha Allahu tacaala uga hortagnaa arrintaasi inaynan noqon arrin jirta? Dabcan way jiri jirtay. Waxaan annaga aan maalin ku joojin karna ma ahan, waxaan isbuuc ku joojin karna ma ahan, laakiin wacyigelinta qalbiga ah in aan dadkeenna aan u sheegno, ka dhaadhicinno, war arrintan arrin wanaagsan ma ahan. Qofka waxay ku beeraysaa ama ku reebaysaa xanuun jiri doona weligiisa, xanuun uunan qofkaasi ka bogsoon doonin ayay ku beeraysaa. La mid ma ahan dhaawac ku gaaray oo kadibna aad ka raysatay ama lagaa daaweeyey, ma ahan tan. Waa dhaawac qalbiga ah, waa dhaawac mentally ah. Sidaa darteeda dhaawacaasi ay la nool yihiin gabdho badan. Qisooyin badanaa isoo maray, aad u tiro badan, xarumahaygana iigu imaan jiray.
Tii Holand iyo tii Ingiriiskaba. Qisooyinkaasi qaarkooda, Ilaah baan ku dhaartay, waad la jirircoonaysaa, bal waad la oynaysaa. Qof bannaankaasi wax ugu dhaceen oo hadda loo xoog sheegtay, la gartay, waaba la fahmi karaa, macnaha marna ma qirayno dabcan. Ka waran laakiin qof qaraabadii dadkii ugu sokeeyey ay xumaantaasi kula kacayaan, hadday familkeeda u sheegtana la aaminayn, bal la dhahayo edabdarada, aamus, shib, aamus, ha sheegin, adigaa waxaa sameeyey iyo wix la midka ah. Waxaan xusuustaa gabar nagu tiri dhowr mar arrintan igu dhacday, igu soo laalaabatay. Markaan waalidkii u sheegan, labada waalid waxay isku raaceen in haba yaraatee arrintaasi aysan sax ahayn oo been ay tahay, aan aniga abuurtay, awalba waa lagu ogaa meelaad u socotay, awalba qof xunaad ahayd iyo wixii la midka ah. Ilaa ay waxay tiri aan inta baxay isbitaal tagay, ilaan dadku way kala aqli badan yihiin, dadku way kala, maxaan ku dhahay, karti badan yihiin. Dabaa iskala noolaada, la dhiban, la ooya, la ciilooda oo dhibaato habeen iyo maalin ugu jira. Dadna dad dhiiran weeyaan, uma dulqaataan, wixii siday isaga celin karaan isaga celiyaan maalintii fursad helaan. Waxay tiri isbitaalaan aaday, waxaa dhakhaatiirta igula taliyeen in sample ama tusaale laga qaado wixii igu sameeyey qofkaasi, maxaa yeele waa soo qof soo lalaabta, mar walba igu lalaabta oo aan wada degannahayo, qaraabana aan nahay. Isbitaalkii wuxuuba soo caddeeyey warqadihii caddeyntan oo ku soo bixiyey in arrintaasi igu dhacdo sax ay tahay oo run ay tahay. Marka sample-kii, tusaalihii marka la soo qaaday, waxay caddeeyeen waa maxay? Arrintan qofka inuu igu sameeyey. Waalidkaygaan u keenay, markaase waxay ugu dhaheen, "War aamus, waa na ceebaysay, maxaa sidaan u samaynaysaa?" Qofkii ayaa loo macnaha cudurdaaraya, la qarqarinaya. Mid waa taasa. Mid kale waxay tahay oo aad markhaati ka tihiin, dadkii falkaas sameeya ama sameeyey oo la og yahay, la yaqaano, ayaa bannaankaas ay ku nool yihiin, waxba lagu samaynaynin, la ciqaabaynin, normaal ah. Khaasatan waxay ku dhib badan tahay arrinta, ay ku xanuun badan tahay marka ay ku dhacdo ama lagu sameeyo dad masaakiin ah ama laga tiri badan yahay ama dadka looma ooyaankan u naqaano. Markay ku dhacdo ay ku sameeyaan dadka kibirka batay ee balaayada ahee haddee laandheerayaasha, markay sameeyaan maxaa dhaca? Ma maqashaan, lama arko, lama maqlo, lama sheego, lama xuso. Sideen oga hortagnaa marka ama aan oga hortagi karnaa kufsiga midka bannaanka ka dhaca ee dadkaasi bannaanka lagu kufsado oo gabdhaha ay wiilasha ah, gabdhaha u badnaadaane dabcan, iyo midka gudaha ka dhacee guryaha dadka ku nool ee qaraabada ah ka dhex dhaca oo markaasina ah xanuun jira oo aad iyo aad noogu badan? Su'aashaasi jawaabteeda nala wadaag. Wadaagga aad nala wadaagaysana dabcan waxaad og tihiin sidii hore uun weeyaan. Qofkii ra'yigiisa munaasib noqda ayaad u codaynaysaan, qofkaasaa ku guulaysanaya wiiggaasi hadiyaddii lacagta ahayd aan siinaynay oo aan wiig walba bixin jirnay. Hadiyadda wiiggan marka ma rabtaa inaad ku guulaysato oo ee lacagta ah? Ka qayb qaada barnaamijkan. Su'aashaasi jawaabteeda oo faahfaahsanna soo sii insha Allahu tacaala. Sida aan codsanayna waxay tahay, fadlan hadday suuragal tahay, kow, waxaadna siinaysaa oo keliya jawaabtii. Marka aad jawaabta bixisa kadib, magacaada noo soo qor, cod kale soo duub, magacaada ha isku darin, maxaa yeele waxaa waqti lagu qaata inaan kala saarno qofkii magaciisa iyo macnahaas jawaabtii, waqtiga nagu qaadataa. Marka fadlan noo fududay, jawaabtana sii, kadib xataa haddaad doonto magacaada gadaal ka dhe, ma ahan miya, magacaada qoraal ku soo dir, ma ahan miya, jawaabtana sii, kadibna magacaada haddana cod kale ku soo duub, kala saar. Ilaah ku barakeeyo. Jawaabtaasi qofka ku guulaysta wiigan insha Allahu tacaala nasiibkiisa ay noqoto ayaa lacagta hadiyadda qaadan doona. Waana wiiggii saddexaad ayaan galnay. Kasoo qayb qaadasho wacan, tartan wanaagsan. Dabcan arrintan waa wax dhammaanteenna anfacaya, mujtamaceena u ah wax wanaagsan. Marka aan barnaamijkan Ka Farxi Walaal aan furaynana, niyaddeena waxay ahayd niyad aad u sarraysa, hadaf weyn ayaan leenahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacala ka rajaynaya inuu nooga dhigo ikhlaas, mid Alle dartii aan u samaynayno, ummaddeennana aan wax ugu tarno haba yaraadaane. Ka qayb qaado, ka qayb qaado, ka qayb qaado. Dabcan qaybaad ka tahay hadba intaad fiirsanayso videoga, aad share garaynayso oo aad ka soo dhibanayso fikradaada, qaybaad ka tahay, waad ku mahadsan tahay. Intaad kasii qayb qaadan karto samey insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu tacaala khayra. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cafwan, waxaan ka tagay oo aan ilaaway marka haddaa videoga duubayay WhatsAppka aad ku soo diraysaan jawaabihiinna. WhatsAppka aad ujeedaan halkaasaad oo idinka muuqdaa, halkaas oo idinka muuqdaa, waa kaasa, kaasaad kusoo diraysaan. Ilahay idin barakeeyo. Su'aashan waa og tihiin, waa su'aal aad u xasaasi ah, aad u weyn.
Rabnaana insha Allahu tacaala in badanoo Soomaali inay gaarto jawaabtaasi. Qof walba ha soo diro, qofkaad la qaybsan karta la qaybso. Waxaan rabnaa wacyigelin aad u sarraysa, aad u adag, aad u weyn inaan sameyno insha Allahu tacaala. Barnaamijka Ka Farxi Walaal hadafkiisa uu yahay in ummaddeena in badan ay fahanto, ummaddeena in badan qalbigeeda inuu isu soo dhowaado, ummaddeena dhibban inaan dhibka insha Allahu tacala intaan awoodna ka dulqaadno, ummaddeena intaan ka farxin karno aan ka farxinno. Marka ujeeddadayna aaday u sarraysaa, aaday u weyn tahay. Ka qayb qaada barnaamijkaas, Allah ku barakeeyo. WhatsAppkaasi kusoo dir jawaabta su'aasha lagu weydiiyey, Allah ku barakeeyo. 2 daqiiqa ka soo badin hadday suuragal tahay, Ilaahay ku barakeeyo. Magacana sidaa idinka codsaday, imaa qoraal kusoo dira ama cod kale ha ahaado oo magaca iyo hadalkiina jawaabta ha soo raacinina. Baaraka Allahu fiikum. Arrintaasi ka qayb qaadashadan sugaynaa sidaad uga soo qayb qaadateen kuwii hore oo aadkii aadka cajiib ku ahaa. Jazaakum Allahu tacala khayra. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.